Waxaan ka wadaa sheekada waxaa weeye, su-aasha marka lagu weydiiyo waxaa wanaagsan sidaa u garanaysa, ma garanaysa inaad ka jawaabto wixii jira. Allahu aclam. Horta nin sheikha halkan fadhiya ee waxba aan xoolo dad cunin ama aan wax dhicin meeshaan ma jiro. Qof walbo dowladdaas wax ka qabtay, hataa agaasima ha ahaado, waxbaa ku maqan yihiin, ma garat, haba la kala badsadee. So marka
Laakiin qarannimadii baynu ku hadlaynaa, ku soco.
Marka in waxbaa la cunay la yidhaahdo waa khalad iyadoo
Cuntada waxay noo dambaysay, ku soco. Corruptionka waa iska jira, laakiin qarannimada marka dee maaragtay ila Kulmiye imika waxay nagu
War qaranimadii waa ilaa laga hadlayo Kulmiye.
Waxay nagu leeyihiin qarannimadii waxa dumiyey isla Kulmiye. Badda iyagaa iibiyey bay kuleeyihin, waa qarannimadii. Dhulka iyagaa iibiyey, waa qarannimadii, waa hebel hebel. Marka haddii Kulmiye isqiyaamiyey, Kulmiye inuu xisaabtamee authority ma xusbi karaa yimid. Maanta hadduu Waddani joogi lahaa ama u qaban lahaa, dood baa ka furnaan lahayd, waa la xisaabin lahaa, way soo bandhigi lahaayeen, waxay odhan lahay wax wey wadahadallada waxa furay Kulmiye, wasiir hebel baa ka dambeeyey, maxaa ku dhahday in hawada lala wareego wasiir hebel oo Kulmiyaha baa ka dambeeyey. Intay soo qabtaan bay xidhxidhi lahaa.